بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kutubkanagii Saxiixu Lmuslim, Mukhtasaru Saxiixu Lmuslim, oo uu qoray ama uu alifay ama uu isku soo dubariday, uu soo khulaaseeyey Alxaafid Takiyudiin Abu Muxamed Cabdulcadiim ibnu Cabdulqawi Almundari uu qoray, kitaabka asaga ah ayaa cashirkii saddexaad ama darsigii saddexaad oo min kitaab iljihaad ka mid ah ayaanu caawa akhrinaynaa. Jihaadka waanu ka soo hadalnay, marra inuu farduceen noqonayo, marra inuu fardu kifaaya noqonayo. Waxyaalaha acmaasha cibaadada Ilaahay oo addoomihiisa ku farad yeelay uu amrayna waxyaalaha ugu fadli badan uu ka mid yahay, haddii shuruudiisii, arkaantiisii iyo wixigiisii la helo. Baabka caawa aanu akhrinayno min baabi jihaad ka mid ah waa baabka 22aad, baabu kahrati alajri cala alqatli ama cala alqatiil. Ajirka faraha badan oo uu leeyahay, thawaabka faraha badan oo laga helahaya ee qofka la dilo ee qatiilka ah oo fii sabiili illahi litakuuna kalimatullaahi alculyaa u dagaalamo, aan ujeeddo kale iyo qarad kale iyo dan kale aanan u dagaalamin, u shahiidin, ajirka faraha badan oo aan la soo xisaabi karin, la soo koobi karin oo Ilaahay agtiisa uu kala kulmahayo. Baabkii ka sheekeynayay ayaanu caawa ka bilaabaynaa darsigannaga insha Allah. Can Bara ibni Caazib waxaa laga wari radia allahu canhu, narwi waxaan ka warinaynaa xadiidkan Bara ibnu Caazib, amaa ruwiya waxaa horay looga wariyey, horteen buu laga wariyey. Can Bara ibnu Caazib, asxaabigaa asaga ah, radia allaahu canhu, ayaanu xadiidka ka warinaynaa amaa horey looga wariyey. Qaala Bare wuxuu yidhi: jaa'a rajulu, nin baa yimi oo min Bani Namiim ka mida, Tabiid ka mida, Nabiitin, reer Bani Nabiit waa qabiilo oo yacni oo Carabta ka mida, Nabiit, min Bani Nabiit, qoladaa reer Bani Nabiit la yidhaah nin ka dhashay oo taraabkaa oo jilibkaa oo qabiiladaa ah ayaa yimid. Qabiilu min alansaar, waa qabiil oo Ansaar ka mid. Reer Bani Nabiit waxaa weeya waa qabiil, waa laf, waa qoos oo ansaaru rasuulillaahi ka mid oo reer Madiinaad. Ansaar waxaa isku yidhaa Khasraj iyo Oos, labadaa reer. Faqaala wuxuu yidhi marka Bara ibnu Caazib: ashhadu, waxaa markhaati ka ahay oo aan qorihayaa oo aan caddaynayaa, hortiinna aan ka caddaynaya oo aan ka qorihayaa, Allah ilaaha, ilaah xaq lagu caabuday, ila Allahu, Allah macbuudulxaqa mooyaane, ilaah cibaado mutaysta oo xaq in lagu caabudo istaahilo oo xaq u leh in la caabudo, la weyneeyo, la baryo, loo sujuudo, gacmaha loo taagto ma jiro ila Allah, Allaha macbuudulxaqa ee waaxidka ee koonkan abuuray mooyaane. Allah xaq lagu caabudo ma jiro, waxa kale waa wax baatil lagu caabuday, wax waxna tarihaya maha. Wa annaka, adiguna waxaan qorihayaa, Nabi Muxammedow, cabduhu, addoonkiisa inaad tahay, addoon Alla inaad tahay iyaan qorihayaa oo markhaati ka ahay. Wa rasuulahu, ergadiisa inaad tahay, farriinsidihiisa, masajarkiisa, kii farriinta dacwada ummadda gaarsiinaya mooyaan wax kale inaadan ahayn baan qorahayaa. Addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay inaad tahay, Ilaahay uu ku soo diray, xaqna uu kula soo diray. Uma intaa markuu yidhi taqadama horu, uma taqadama, horuu u dhaqaaqay, meeshii uu ka dhaqaajay xaggii gaaladu u dhaqaaqay ayuu u socday. Towxiidkaa markuu ku dhawaaqay, waa maalintii ugu horraysay oo uu soo muslimay weeye Bara ibnu Caazib. Uma taqadama waa leeda horuu u dhaqaaqay, faqaatala, uu dagaalamay, xataa qutila, intii laga dilo. Qaarna waxay leeyihiin maye ee waa maalintii jihaad ugu horraysay ee waqti horuu iyo islaamnimadiisu. Qaarna waxay leeyihiin marka ayada iyo le iyo maye tajdiidu tawxiid ayuu la imaanayo, tawxiidkuu cusboonaysiinaya oo iyuu riniyuu ku samaynaya oo uu qorihaya wuxuu aaminsanyay iyo wuxuu u dhimanaya ayuu rasuulka hortiisa ka qorihaya mooyaane ma ahayn baana leeyahay. Saasaana sax Inay maalinta ugu horraysa een ahayn islaamnimada ee laakiin tawxiidkiiyo wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu u dhimanaya iyo wuxuu u socdo uunbuu caddaynaya iyo cidduu u dagaalamahayo. Uma taqadama, horu u dhaqaaqay, meeshii uu jooguu hore uga dhaqaaqay xaggay gaaladu ka xigeen. Faqaatala, dagaal buu qaada, uu dagaalamay, xataa qutila, intii asagana laga dilo. Asna wax buu laayay oo dad badan buu laayay, maaragtay asagana maaragtay waa la dilay, ilamaa uu dhinto uu shahiido ma soo laabanin. Faqaala nebiyu, nabigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: camila haadaa yasiiran, kan wax yar uu camal falay, camal yar ayuu suubiyey. Yacnii yasiira waxa weeye camila haada, kan oo Bara ibnu Caazib uu camal falay, camal ayuu suubiyey, action buu qaaday, tillaabuu qaaday, ficil uu qaaday, yasiiran oo aan badneen, yacnii dagaal badan iyo wakhti dheer kuma qaadanin. Wa ujira kaiiran, laakiin ajir fara badan ayaa la siiyey. Haddii markaa sidaa la yidhaah, ninaa hadda ka hor jira asxaabi oo yidhi: Rasuul Allow, ma muslimaa marka hore mise maaragtay intaanan muslimin ka hor waan dagaalamaa, anoo Ilaahay darti u dagaalamayo oo niyeysanayo islaamnimada qalbiga ka niyeysanayo oo idinka garab idin siinaya, muslimiinta garab siinhayo, miyaan dagaalamaa? Markuu dagaalku kala qaboobo miyaa tawxiidka iyo qaban oo aan muslimaa, mise marka hore islaamnimadaa tawxiidkaan horraysiiya? Marka hore Islaam weyn, tawxiidka qabso oo Islaam, markaad muslimti ka bacdi dagaalka qaad. Kaana markuu sidaa tawxiidka loogu qabtay dagaalkii uu galay kama soo laabanin. Nabigu wuxuu uhi: camila qaliilan wa ujira kaiiran, wax yar oo camal ah uu la yimaado oo cibaado oo khayr ah, laakiin ajirka maaragtay ajirkuu helay lama soo koobi karo, ma la xisaabi karo. Marka asaga iyo Bare inay isku mid yihiin baa dhici karto. Qaar waxay leeyihiin maya, ninkan iyo Bare, ninkaas iyo Bare waa kala gooni. Intaba waa la yidhi. Camila haadaa yasiiran, ka wax yar buu camal falay oo Bara ah, wa ujira, waana la ajir siiye, waana la hawaab siiyey, kaiiran, ajir fara badan, ujuuro fara badan oo aan la xisaabi karaynin ayaa la ajir siiyey. Marka jihaadku saasuu u fadli badan yahay oo ajirkiisa iyo fadligiisa aan la soo koobi karayn. Akhrajahu Muslim baa xadiidku soo saaray, Muslim weeyaan. Xadiidku waa saxiixulmuslim weeyaan. Baabu man ghazaa, qofkii duulaan iyo weerar tago oo dagaal aado oo fa usiiba, la asiibo oo lagu asiibo amaa jaraaxo oo dhaawac uu soo gaaro, amaa dhimashaba soo gaadho oo dhinto oo ku dhinto, ama maya ku dhaawacmo, oo qanima, ama maya qaniimi iyo xoolo ayuu gaalada ka soo helay oo qaniimuu soo jabsaday oo soo helay. Baabka asaga weeye oo labada qof buu ka sheekeynayaa, qof dagaal qaaday oo dagaal gaala ku qaaday oo litakuuna kalimatullaahi alculyaa u dagaalamay oo dagaalkaa ku soo dhintay ama ku soo dhaawacmay, Ilaahay agtiisa muxuu ka helihayaa, muxuu kala kulmahayaa, maxaa u yaal? Ama maya ee mana dhaawacmin mana dhimanin, xooluu soo helay, wuuna soo dagaalamay, laakiin wax dhiba ma gaarin, xoolana uu soo helay, xoolo qaniimaa gaaladii uu xoolo ka soo helay oo sahmi uu ka helay. Can Cabdullaahi bni Camr bni Caas, Cabdullaahi bni Camr bni Caas radi allaahu canhuma qaala, Cabdullaahi bni Camri wuxuu yidhi: qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: maa min qaasiyatin, duulaan ma jiro, koox oo dagaal qaadaysa ma jirto, ciidan oo dagaal qaadaya oo gaalada dagaal ku qaadaya, oo amaa sariyatin, ciidan oo ilaalo, koox yar oo ilaala. Sariya waxaa la yidhaha wixii 400 ka hooseeyo, 400 ka yar ayaa sariya la yidhaah. Jeeshna waxaa la yidhaah wixii 400 iyo famaa fowqaha, wixii ka badan weeyaan, ilaa xad. Aw sariyatan, ama waardiye iyo sukuurad iyo ilaalo iyo wax indheindheen, gaaladu siday u dihan yihiin iyo siday u kala degan yihiin iyo awooddooda iyo dhaqaalahooda iyo cadadkooda soo indhaindheenayo. Weerar looma dirayo intooda badan. Sariyada waxaa loo diraa in wax ay soo basaasaan, wax soo indhaindheeyaan, wax soo sahamiyaan, ee wax soo eegaan. Kuwaasaa sariya la yidhaha, waa ilaalo weeyaan, waa sirdoon weeye. Oo amaa sariyatan, ilaalo u baxo, amaa duulaan amaa ilaalo. Ilaalada amaa duulaankaasoo tuqfiqu, soo hongoobaysa, soo qadayso oo qaniimi iyo dhaqaali ah waxba soo helaynin. Wa tusaabu, la asiibahaya ma jirto, maaragta intay xoolo la'aan, qaniimo la'aan ku dhacday, dhaawac iyo dhimasha ee soo gaaraysa. Ilaa haddii la hela qola aan xoolo soo helin oo qaniimo aanan soo helin, laakiin dhimashiyo dhaawac la soo kulmay, tamma ujuuruhum, ajirkoodii uu taam noqday, ajirkoodii waa kaamil.
Laakiin haddii ay maarata qaniimo soo helaan oo ayna soo dhimanin, ayna soo dhaawacmin, oo dhibaata ayna soo gaarin, ajir way helayaan. Laakiin ajir oo xoolo uu ee gaalada ka soo dhacaan oo maal uu ka soo qabsadaan, ajirkoodii uu nusqaamahaya, hoos buu dhacaya ajirkoodii. Laakiin markay soo dhaawacmaan oo ay soo dhintaan oo ay soo rafaadaan, maaragtay, ajir fara badan bay helayaan. Oo nabigu waa ka uu leey calayhi salaatu wasalaam: alajru calaa qadri tacab. Qofka ajirkiisa iyo thawaabkiisa wuxuu la egyahay cibaadadan uu suubinaya iyo khayrka uu suubinaya, inta dhibaato ee mashaqo ee dhib ee uu kala kulmay inta ay la eg tahay ayuu ajirkiisuna la ekaanaya. Haddii wixii easy ee u tahay oo si fudud uu u samaynhayo, si fudud uu u guto, ajirkiisii hoos buu u dhacaya, uu yaraanaya. Laakiin hadda cibaadada uu suubinaya dhibaato iyo dhib iyo rafaad uu kala maro, dhib uu kala maro, ajirkiisu moor kor buu u kacayaa, wuu siyaadaya ajirkiisu. Tuqfiqu wamaa min ghaasiyatin, duulaan ma jiro ghaasiyo, ciidan duulaan qaadaya, ow sariyatin, ilaalo, tuqfiqu, soo hongoobaysa, soo qadayso, yacni aan waxba soo helaynin, haa, wax dhaqaale aanan soo helin. Tuqfiq waxaa la yidhaha qofka yacni waxba aan soo helin, haa, meeshii faramarnaan kala soo galmaday oo qaniimiya waxba aan soo helin. Wa tusaabu, la asiibhaya ma jirto, haa, waxna ma soo helin, dhimashiya dhaawacna way gaareen, dhaqaalana ma soo helin. Ilaa qof noocaas haddii la helo, ciidan noocaasa, tamma, waxaa dhammaystirmaya oo kaamil noqonaya ujuuruhum, ajirkoodii, hawaabkoodii. Naaqis ma waa taam. Akhrajahu Muslim baa xadiidka soo saaray. Baabu ajri man jahaza ghaasiyan. Baabu man, qofkuu u baab yahay, jahaza, qababaadiyey, sagootiyey, gudbaay u sameeyey, yacni sahayay, sahay u sameeyey oo maaragtay ee qarash geliyey. Tahajis waxaa la yidhaha tabaabusheen, sagootin amba bixin. Qof yacni shoobin loo maaragtay kuu yimid, booqashiya visit kuugu yimid, oo maaragtay shoobin aad u samaysay, aad maaragtay u shoobin garaysay, oo maaragtay ee lacagna aad siisay, dharna aad alaabna aad u iibisay, adi aad u shoobin garay. Tahajiska kaasaa la yidhaha sagootin ama amba bixin, amba bixin, sagootin. Ghaasiyan, qof duulaan u baxay qofkii sagootiyo oo tabaabusheeyo oo sahayo oo qalabeeyo, hubeeyo. Marka hadda waxaa laga wadaa nin ciidana oo askara oo dagaal jihaad fii sabiilillaahi u socdo, hubna ma haysta, dhaqaalana ma haysta. Dhaqaalaa siisay, lacag baa siisay, dhar baad u gatay, hub uu ku dagaalamaa siisay, haa, wax daawaa siisay, wuxuu daawo ku gato, yacni maaragtay ee muddadaa uu dagaalka ku jiro ayaad qarash garaysay, qarash baad ku bixisay. Kaasaa tahajus la yidhaah, tajhiiz la yidhaah, maaragtay sagootin iyo tabaabusheen iyo qalabeen kaasaa la yidhaah. Can Zayd bni Khaalid Aljuhani radia allahu canhu can rasul lah sal alay wasalam annahu Zayd qaala annahu nabigu qaala wuxuu yidhi, annahu nabiga u noqonaysaa damiirka, annahu nabigu suubanaa sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: man jahaza, qofkii sagootiyo, qofkii tabaabusheeyo amba bixiyo, ghaasiyan, qof duulaan u socdo, qofkii qalabeeyo oo sahaya, fii sabiiliillaahi litakuuna kalimatullaahi alculyaana u socdo, dagaal u socdo ee fii sabiilillaahi, faqad ghazaa, uu duulay qofkaas. Asna duulaankaa uu ka qayb qaatay, qofkaas soo dhintay ama qofkaas soo dhaawacmay, ajirka uu Ilaahay agtiisa uu ka helahaya ayuu qofkaasu helahayaa. Qofkaa qofka duulaanka u baxoo dagaalka u baxay ee maaragtay ee qalabeeyey oo hubeeyey oo dhaqaale ku bixiyey, asaguna isagoo gurigiisa joogo oo aan dagaalkii ka qayb galin ayuu sidiisa ajir fuul ah oo ajir taama oo qofkii dhintay oo shahiidka ku dhintay ajirkiisa oo kaluu helayaa, amaa ku soo dhaawacmay ajirkiisa oo kaluu helayaa, asagoo gurigiisa joogo. Man jahaza, qofkii sagootiya oo ambabixiya, ghaasiya, qof duulaan u baxay, fii sabiili illahi, faqad ghazaa, uu duulay, asaguna uu duulay, asagoo duuluu la mid yahay. Waman khalafahu, qofkii maaragtay ka haro oo qofkii dagaalka u baxaya ka haro, xaafadaha kaga hara, fii ehlihi, reerkiisii iyo carruurtiisii u sii dhaqaaleeya, bikhayrin, khayra ugala gadaal maro oo u sii dhaqaaleeya, faqad ghazaa, asaguna uu duulay. Maanta qalab iyo raashin iyo lacag iyo ma siinin, ma sagootinin, laakiin muxuu sameeyey? Intuu maqnaa ilmihii iyo reerkii iyo xoolihii u sii dhaqaaleena, u sii daryeelahayaa, oo waxay u baahan yihin uu soo adeegahayaa, uu caawinhayaa, uu dhaqaaleynayaa, hoo iyo hiil wax kastoo ay u baahan yihiin ayuu u sii qabanayaa.
Sida aabbahood iyo ayna u tabin, haa, ayna u tabin ninkii dagaalka ku maqnaa ayaa reerkiisii u sii dhaqaalaynaysaa. Haa, khayr baa layidhi. Laakiin haddii shar iyo xumaan iyo waxyaalo kale aad ugala dambaysay oo u dabamartay oo khayaano kali iyo dulmi kali iyo faraxumeen iyo edibdarro kali iyo ciyaalo suuqnimo aad ugala dabamartay, taa ayadu kuma jirto. Wuu noo imaan doonaa xadiidkaas. Waman khalafa, qofkii uga dambeeya oo uga haro reerihii, uga haro oo uga gadaalka, fii ahlihi, ehelkiisa, qofkii duulaanka u baxay, qofkii reerkiisa ku sii simo oo sii dhaqaaleeyo, bikhayri khayra ugu sii dhaqaaleeyo si khayr oo wanaagsan, faqad ghazaa, asigana duulaanka uu ka qayb qaatay, ajir buu leeyahay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii man tajahaza, qofkii sagootiya baabkiisa. Tajahaza, qofkii tabaabusheystay oo isdiyaariyey oo diyaar noqday, diyaargaroobay, uma marida, fa marida, xanuunsaday. Markuu diyaargaroobay oo inuu dagaal u baxo uu rabo ayuu xanuunsaday oo jirraday. Falyadfacu, ha siiyo sahaydiisii iyo qalabkiisii iyo hubkiisii iyo gaadiidkiisii, ha ku wareejiya ilaa man yaqsuu, qof aanan hub iyo dhaqaali iyo waxba aan haysanin iyo sahay iyo dhaqaale aan haysanin iyo gaadiid iyo hub aan haysanin ha ku wareejiyo. War anigu waan xanuunsaday eh, sahaydan iyo qalabkan anaa isugu talagale eh, hadda waan xanuunsadoo waan jirraday eh, adiga qaado oo ku dagaalgal. Haa, qof aan dhaqaale haysanin oo inuu dagaalka aada rabo ha ku wareejiyo. Maxay diintu ka qabtaa wey? Can Anas ibni Maalik radia allahu canhu anna fatan, nin dhallinyaro oo shaab ah oo min Aslama, reer Aslama, qabiilkaa reer Aslama, laftaas reer Aslama, qaala wuxuu yidhi wiilkaasu: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, alqaswa, dagaal inaan aado, dagaalka inaan ka qayb qaato ayaan doonayaa oo aan gaalada ku soo shahiido oo maanta aan ku soo jihaado ayaan rabaa. Walaysa macii maa atajahazu bihi, laakiinse dhibaata waxay iga haysataa wax dhaqaalo ah iyo wax hub ah iyo wax awoodoo aan leeyahay ma jirto, waa kaligay, waxba ma haysta, xataa hub aan ku dagaalamo iyo sahay aan cuno iyo gaadiid aan raaco oo aan fuulo midna ma haysti, ma awoodi. Walaysa macii, mana siti oo ma awoodi, maa atajahazu bihi, waxaan maaragtay aan isku qalabeeyo oo aan sahay iyo jidmad aan ka dhigto muddada aan dagaalka ku jira. Qaala nabigu wuxuu yidhi: i'ti, waxaad u tagtaa fulaana, ninka hebel la yidhaha u tag, hebel u tag, nin hebel la yidhaah oo xaafaddaa deggan, gurigiisa noocaa uu yahay, lambarkaa uu yahay, hebel u tag, xaafaddiisa tag. Fa innahu, hebelkaa aan kuu dirahaya, qad kaana wuxuu ahaa tajahaza, nin diyaargaroobay oo tabaabusheystay oo isdiyaariyey inuu dagaal u baxa ayuu u diyaargaroobay. Fa marida, uu xanuunsaday, uu jirraday, xanuun baa ku dhacay. Marka dagaalkii uu ka baaqday, sahaydiisii uu diyaarsadayna waa uu diyaar, waa u xirxiran tahay, mana bixi kara. Ninkaasuu jirran yahay eh, sahayd iyo wuxuu asigu isugu talagalay adiha kugu wareejiye eh, u tag, ninkaa u tag. Fa innahu, ninkaa u tag aan ku leeyahay, qad kaana wuxuu ahaa tajahaza, kii tabaabusheestay oo isqalabeeyey. Fa marida, uu xanuunsaday, uu jirraday, dagaalkii uu ka baaqday. Fa ataahu, waa u yimid, wuu u yimid. Fa qaala wuxuu yidhi marka markuu salaamay kabacdi oo uu wareystay: inna rasuulallah, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, yuqri'uka asalaam, wuu ku soo salaamaya, rasuulka Ilaahay baa ku soo salaamaya. Wayaquulu, wuxuuna leeyahay: actinii, acti sii fulaana, ninkaas hebel ah sahaydaadii sii buu ku yidhi, tanaa meesha ka go'an. Haa, fa actinii, isii marka. Haa, rasuulku wuu ku soo salaamaya, bacda salaamna sahaydaadii inaad igu wareejisid ayuu ku amrihayaa, ayuu ku soo faray. Haa, ani igu wareeji, anaa baxaya maadaama adu ajirata, sahaydaadii igu wareeji, rasuulku saasuu ku amray. Yuqri'uka asalaam, salaamkuu kuu soo gudbinayaa, rasuulkuu soo akhrinayaa. Wayaquulu, wuxuuna rasuulku ku leeyahay: actinii, acti fulaanan, haa, hebel sii sahaydaada. Actinii, sii marka, alladii shaykii tajahasta bihi, wixii aad diyaarsatay oo aad isku dubaridatay ani igu soo wareeji. Qaala wuxuuna marka ninkii xanuunsaday oo sahayda diyaarsaday xaaskiisii buu la hadlayaa: yaa fulaana, heblaayow, magaceedu ugu yeedhay, actii sii, actiihi sii, alladii shaygii tajahastu bihi, sahaydii aan diyaarsaday oo aan xidxidhnay ninkan ku wareeji. Actiihi sii alladii sahaydii tajahastu bihi, aan maanta aan diyaarsaday oo aan xidhxidhnay ninkan ku wareeji. Ani waan xanuunsanee, meelna uma socdi eh, dagaalkii waan ka baaqdaye, ninkan ku wareeji sii. Saasuu xaaskiisa ku yidhi. Walaa taxbisii, Ha ka xanibin, ha ka qarsanin, meel ha kaga dhuunsanin oo maanta ha ka qarsanin, ha ka kala reebanin. Sahaydaad iigu talagashay ama anu aan isugu talagalay, maadaama ninkaygii uu baaqday, ilmaha iyo annagaa wax kala harayn intaad tidhahay, sahaydii iyo wixii aad iigu talagashay ama anu aan diyaarsaday ha ka reebanin, kulli ku wada wareeji. Walaa taxbisii, ha ka qarsanin oo ha ka xanibin oo ha ka qarsanin canhu ninkan asaga shay-an, sahaydaa ayada waxba ha ka qarsanin oo ha ka reebanin ee ku wada wareeji. Fa wallaahi baan ku dhaartee, laa taxbisiina, kama xanibtid, kama reebatid, kama xayirtid, kama qarsatid minhu ninkan asaga shay-an, shay kama qarsatid, oo fa yubaaraka allaahu fiihi, Ilaahay uu kuu barakeeyo. Barako kama helaysid, khayr kama helaysid haddaad wax ka reebatid sahaydii aad iigu talagashay ama anigu aan isugu talagalay inaad dagaalka ku aado. Haddaad ninkaa qaar aad ka reebatid, laguma barakeenayo, sub baad ka qaadaysaa. Ha Ilaahay kuuma barakeenayo eh kulli wada sii, ku wada wareeji, maadaama anu ambaaqno. Akhrajahu Muslim, xadiidka Muslim baa soo saaray, Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Xurmatu man? Xurmatu nisaa'i almujaahidiin, dadka dagaaliyaalka ee mujaahidiinta oo Ilaahay darteed litakuuna kalimatullahi alculyaa u dagaalamaya, naagahooda ixtiraamka iyo xishmadda ee dadka dagaalka aanan aadin oo maaragtay magaalada ku haray oo ayagu aan dagaalka ka qayb qaadan, xurmada iyo maaragtay maamuusta iyo sharafta ay ka mudan yihiin, ixtiraamka ay ka mudan yihiin, meeshii laga baranayo o laga ogaanayo weeyaan. Xurmatu nisaa'i almujaahidiin, kuwa dagaalyahay ee mujaahidiinta dumarkooda, haweenkooda xurmada ay ka mudan yihiin kuwa aan ragga aanan dagaalka ka qayb qaadanin. Waman yakhluf, qofkii maaragtay gadaal uga dhaca almujaahida mujaahidka fii ehli ehelkiisa oo fa yaquunahu khayaameeya, ehelkiisii khayaamo ku sameeya, xaaskiisii khayaameeya oo maaragtay idindarro iyo ciyaalu suuqnimo iyo wixi kula hadla amaa la aado, yaa ma waxay shareecadu ka qabta, waxay ka tiri. Waman yakhluf, qofkii dib uga dhaca oo ka gadaal mara dadkii ciidankii baxayay, dadkii ka haray, almujaahida qofkii mujaahid ka ah qofkii ka haray oo xaafadaha kaga haray oo baaqatay oo aan dagaalka aadin, fii ehli ehelkiisana ku dhex haray oo fa yaquuna ehelkiisii u khayaameeye, sharcigu wuxuu ka qaba, diinta waxay ka qabto ayaannu ogaanaynaa. Can Sulaymaan ibni Burayda, Sulaymaan ibni Burayda can abiihi wuxuu ka wariyey Cabdullaahi ibnu Qays radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: xurmatu nisaa'i almujaahidiin, nimanka mujaahidiinta dumarkooda xurmadooda, sharaftooda iyo ixtiraamkooda cala alqaacidiina, kuwa aanan dagaalka ka qayb qaadanin, xurmada iyo maaragta sharafta ay ka mudan yihiin ka xurmati ummahaatihim, hooyooyinkood xurmada ay ka mudan yihiin ayay ka mudan yihiin. Maaragta nimanka mujaahidiinta xaasaskoodu waxay idinka mudan yihiin raggiina aan dagaalka ka qayb qaadaninow, hooyooyinkiin idin dhalay xurmada ay idinka mudan yihiin iyo ixtiraamka ay idinka mudan yihiin ayaa nimanka mujaahidiinta xaasaskooda, haweenkoodu ayay idinka mudan yihiin inaad sidaa u ixtiraamtaan, sidaa hooyadiin adnaad u hunguriyeynaynin, adnaa wax uga raadsanaynin, damacuuna idinka galaynin. Hooyadiin idin dhashay waana inuuna damac idinka gelin nimanka mujaahidiinta xaasaskooda. Haa, ishaad hooyadiin ku fiirinaysaan iyo maskaxda iyo qalbiga aad hooyadiin ku qabanaysaan iyo ixtiraamka iyo xishmadda aad hooyadiin hooyooyinkii aad u heesaan, yaa waa inaad u heesaan nimankii dagaalka aaday oo idinku aad ka hadheen, reeraha aad kaga hadheen, waa inaana maaragtay ciyaaru suuqnimo iyo idibdarri iyo wixi xaasaskoodii intay maqan yihiin waa inaanaan kula kicin. Saasuu nabigu leeyahay. Xurmatu nisaa'i almujaahidiin cala alqaacidiina ka xurmati ummahaatihim, hooyooyinkood maanta kuwan qaacidiinta ah hooyooyinkood siday sharaf iyo xurmad uga mudan yihiin, ixtiraam ayay nimanka mujaahidiinta dumarkooda uga mudan yihiin. Wamaa min rajulin, nin ma jira oo min alqaacidiina, kuwa dagaalka ka fadhiistay, amaa cudurdaar ha uga fadhiisto amaa si kale ha uga hare eh maaragtay ee dagaalka aanan ka qayb qaadan, yakhlufu ka harahaya waalee rajulan nin oo min almujaahidiin ka harahaya waalee oo aan mujaahidkii aanan raacaynin oo xaafadaha uga dambaynaya uga haray fii ehli ehelkiisa u dabamanahay oo fa yaquulu markaa xaaskiisii khayaameynaya. Ninkii dagaalka ku maqnaa ayuu xaaskiisii u dabamarhayaa oo khayaameynaya, faraxumiya edibdarro ayuu la aadaya. Fiihim, nimankii mujaahidiinta ahaa ehelkoodii ayuu khayaameynaya. Ilaa wuqufa lahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama haddii ay dhacdo waa la soo istaajinaya, Ilaahay hortiisaa la keenhayaa.
Ninkii mujaahidka ahaa, ninkii xaaskiisa muqaacidka ahaa, mujaahidka xaaskiisa u dabamaray oo khayaameeyey intuu dagaalka ku maqnaa, qiyaamaha ummadda horteedaa lagu fadeexinayaa oo ummadda horteedaa lasoo joojinaya, lasoo istaajinaya. Ilaa wuqifa lahu, waa loo soo istaajinaya yowma alqiyaama. Fayaaqudu, uu ka qaadanayaa, min camali, camalkiisa, maa shaaa, intuu doono. Ee famaa dannukum, arrintaa maxaad u malaynaysaa? Saa idinla tahay buu yidhi nabigu. Maxaad u malaynaysaa arrintaa dhibkeeda iyo foolxumadeeda iyo fadeexadeeda inta ee la eg tahay? Yaa qiyaasi kara wey? Ma la qiyaasi kara wey. Nin walaalkaa ah oo Ilaahay dartii u baxay oo u jihaadaya, xaaskiisii u dabamar intaad magaalada ku hadhay, weliba dagaalkii aad ka baaqatay oo aanad dagaalkii aanad ka qayb qaadanin, magaaladii aad ku hadhay, nimankii ee dagaalka ku maqnaa islaamahoodii, xaasaskoodii ee maanta faraxumeyn iyo saqajaannimo iyo ciyaaru suuqnimo la aad. Waa qiyaamaha marka wax alla wixii aad shaqaysatay oo wanaag ah asagaa lagu wareejinayaa. Kii mujaahidka ahaa oo xaaskiisa aad khiyaamaysa intii lagaa qaado ayaa asagaa lagu wareejinaya. Asaga mujaahidka haddii wax xumaan oo khalad uu leeyahy iyo dembi intii laga soo qaado, iyaa adi tii aad hore u gashay iyo tiisii ayaa lagugu reerhayaa. Markaasaa jahannami iyo meel daran ayaa lagugu tuurihayaa, naar lagugu ridahayaa, sidaa lagugu dhaafi maayo. Fayaaqudu, uu qaadahay, uu ka qaadanayaa mujaahidku markii loo soo istaajiyo: waaga ninkii xaaskaagii kuu dabamaray waagii aad dagaalka maaragtay aad ku maqneed ayuu xaaskaaga farax xumeeyey ama idindarradaa iyo hadalkaa ula yimid, wax alla wixii wanaaga uu leeyahay ka xayuubsaa la leeyahay, ka qaado, ka guro. Fayaaqudu, uu qaadanayaa mujaahidku, min camalihi, camal alqaacid, kii fadhiya ee ciyaaru suuqa ee idindarrada sameeyey camalkiisii, maashaa, in alla intuu doono oo uu rabo ka urursanaya. Ee famaa dannukum, akhrajahu Muslim ayaa soo saaray. Baabu fii qowlihi: laa tasaalu daa'ifatu, daa'ifa kama zuulayso oo min ummatii, ummadayda ka mida, daahiriina, inay adkaanayaan oo baawar ee samaysanayaan oo ay awood ay yeelanayaan, cala alxaqi, xaqa ay awood u yeelanayaan, hirgelintiisa iyo ku dhaqankiisa iyo fulintiisa ee xaqa maaragtay ku qaalib noqonayaan oo ayagu ku adkaanayaan, xataa taquuma saacatu, ilamaa saacadda qiyaamo ee dhacdo. Koox baa jirto weligoodna maanta xaqa aan looga guulaysanaynin oo xaqa ayagu ku taagan, mar kastaba xaqa ku taagan, oo xaqa aan laga weecin karaynin oo aan laga sakin karaynin xaqa. Laa tasaalu daa'ifatu, qola ka suuli maysa, ka tegi maysa, ma gefaysa, ma luusgaraynaysa oo min ummatii, ummaddayda ka mida, daahiriina ee haalibiina, inay qaalib noqonayaan oo sarreynayaan, gacantooda iyo sharaftooda iyo ixtiraamkooda iyo ajirkoodu inuu sarreynayo, xaqa ee ku sarreynayaan, xataa taquuma saaca, ilamaa saacadda qiyaamo ee oogto oo ay dhawaaqdo oo adduunyada lasoo duuduubo ama mu'miniinta oo dhan la tirtiro. Ilaa gaal waxay qiyaamada ku dhacaysaa, mu'miniinta marka hore nafta laga sii qaadaya, waa lasii hormarinaya. Can Thawbaan waxaa laga radi Allahu canhu qaala Thawbaan wuxuu qaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayh wasalam: laa tasaalu daa'ifatu, ummad ma ka tegaysa, ma gefaysa, ma luusgaraynaysa oo min ummatii, ummadayda ka mida, daahiriina, inay daahir noqonayaan oo baawarfuul ee cala alxaqi, xaqa ee ku adkaanayaan oo ayagu ku xoog roonaanayaan oo ayagu midigta ee xaqa ku qabanayaan. Laa yaduruhum, ma dhibaya, man khadalahum, qofkii ayaga khayaameey ama idindarro ugu yimaado ama dulmi iyo maanta gardarraysto ama inuu shirqooliyo, inuu maanta radaamiyo oo dib u rido oo xaqa inuu ka leexiyo, inuu ka hor istaaga rabo, ma yeeli karo. Laa yaduruhum, ma dhibaateen karo, man khadalahum, qofkii ayaga inuu dhibaateeyo oo inuu ka hortago oo maanta xaqa iyo maanta xaqooda inuu ishortaaga rabo oo uu ka hor joogsada, ma laga hor joogsan karo, ma dullaysan karo, ma dhibaateen karo, xataa yaatiya amrullaahi, ilaa amarka Ilaahay uu ka yimaado oo maanta Ilaahay hortiisa laysla hortago oo yaqiintii laisla gaaro oo Ilaahay hortiisa la wada tago oo meesha lagu kala xisaabtamo oo lagu kala garqaado qofkii sax iyo qofkii qalad. Wahum ayagu kadaalika, ayagoo sidaa xaqa ugu taagan oo xaqa ku sarreeya oo xaqa ayagu ku baawar badan, ku adag, iyo maanta Ilaahay hortiisa ayaa la isla tegaya. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim ayaa wariyey. Xataa yaatiya amrullaahi, amarka Ilahay intuu ka yimaado oo la oofsado oo qiyaamihii ama maxsharkii iyo isa soo kulmintii ama adduunyada maaragtay laga dhammeeyo dadkii ahlu xaq ahaa, adduunyada laga xaaqo oo la sii diro, la sii hormariyo.
Wahum kadalik. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Culimmadu waxay yidhahdaan marka xadiidkan amaa shuraaxdu waxay ku tilmaamayaan qolada noocana oo ilaa qiyaami saaca xaqa ku taagan oo marna cid kastoo isku dayda aanan maaragtay aan la waabin karaynin, aan laga celin karaynin, aan laga horjoogsan karaynin, mar kastaba ayagu ku sarreeya xaqa, waa qolada la yidhaah ahlulxadiid, Ahlu Sunna. Ahlu Sunna weeye oo sunnada nabiga maaragtay aan bidig iyo bidix uga weecanin oo sunnada nabiga toos ugu dheganaado oo wax kale aan tawakul iyo wax cid kale iyo meelo kale iyo leeleexasho iyo cid kale iyo aanan u leexanin oo sunnada nabiga uu ku dheganaado. Siduu nabigu u caduu sunnatii binawaajidi, maaragtay sunnadaydi maaragtay ku dhega, maaragtay goosyaha goosdambeedka ku qabsada. Waa qolada ahlu xadiidka weeyaana leeyahay. Ayagaa xaqana ugu dhow qolada xadiidka iyo sunnada qaadatoo ku dhaqanta oo sideeda u raacda iyaa xaqa ugu dhow inta maaragtay kooxa ama inta wax sheeganayso. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Cabdiraxmaan waxaa loo warinaya ibnu Shumaasata Almahriy qaala wuxuu kuntu waxaa cinda Maslama ibnu Mukhallad agtiisaan ahaa ayaan ku sugnaa. Wa cindahu agtiisa waxaa la joogay Maslama agtiisa Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas, asxaabigaasaa la fadhiyey. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas: laa taquumu saaca, saacadda qiyaamo ma imaanaysa, ma dhacaysa, ma dhawaaqaysa ilaa calaa shiraari innaas. Waxay ku dhacaysaa uun oo ee baabi'inaysaa oo u imaanaysaa ayaga oo noolnool dadka ahlu sharka. Dadkii ahlu khayrka ahaa saacadda qiyaamo oo la gaarin ayuu Ilaahay oofsanaya oo adduunyada ka xaaqaya oo ka kaxaynaya. Saacadda waxay ku dhacaysaa oo ku tegaysaa dadka ahlu shar, intii ahlu sharka ahaa yaa isku soo harahayo ahlu shiraar. Hum kuwaasu sharu min ahli jaahiliya, waxay ka shar badan yihiin markaa saacadda qiyaamo ku dhacaysa kuwii jaahiliga ah oo markii Nabi Maxamed la soo bixinaya joogay. Kuwa maanta saacadda ay ku dhacaysa joogo ayaa ka sii shar badan kuwii ahlu jaahiliga ah. Hum kuwaa saacadda qiyaame ee ku dhacaysa sharu waxay ka shar badan yihiin min ahli aljaahiliya, dadka ahlu jaahiliga ah. Laa yadcuuna Allaha, Ilaahay ma baryaan, bishaa'in shay ilaa radda calayhi, ilaa raddahu calayhi, wuu ku soo celinaya, kama aqbalayo. Wax alla waxay Ilaahay weydiistaan oo ka codsadaan Ilaahay ma siinayo, wuu ku diidahaya. Maxaa yeele waa ahlu shar, ducadooda la aqbali maayo. Laa yadcuuna Allaha, Ilaahay ma baryahayaan, Ilaahay wax ma weydiistaan, bishaa'in shay, yaraayaa badnaaya, wax khayr ah wax ma weydiistaan, ilaa raddahu calayhi, Ilaahay wuu ku diidaya, wuu ku soo radinayaa. Fa baynamaa waqti hum ayagu ahlu sharkaasu calaa daalika sidaa ay ku sugan yihiin, wahum ayagu Cabdullaahi bni Camri iyo kooxdan ee Cabdullahi bni Camri ibnu Caas iyo maxaa ku idhahay Salama ibnu Mukhallad iyo ee meesha iyo koox kale ee meesha fadhiyaan calaa daalika xaaladda sheekadaa ee wadaan, aqbala waxaa soo abbaaray oo u yimid Cuqbatu ibnu Caamir oo markii hore aan la fadhinin oo la joogin ayaa u yimid, ayagoo sida Cabdullahi bni Camr ibnu Caasna uu ugu sheekeenhayo, sheekadan uu u wado u sido. Faqaala lahu Maslamatu wuxuu u yidhi lahu Cuqba ibnu Caamir wuxuu u yidhi: yaa Cuqba, Cuqbow, ismac, bal dhegayso, maa yaquulu Cabdullaahi bni Camr ibnu Caas, ma sheekada uu sheegaya, warka uu sheegaya, ma kaale adiguna wax nagala dhegayso. Cuqbow, Cuqba ibnu Caamirow, Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas ma sheekadan uu sheegahaya ma kaale nala maqal, kaale dhegayso. Faqaala Cuqba wuxuu yidhi: huwa aclamu. Maxaan ka dhegaysta? Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas waa ninka asxaabta lambar 1 ugu axaadiis badan wey, waa ninka ugu cilmi badan wey. Ilaa Abu Hureyre unbaa la leeyahay amuu Abu Hureyre ka axaadiis badan yahay, laakiin Abu Hureyre asagaaba qore oo wuxuu yidhi: ani reer baadiya ah, waxna ma qoraynin. Laakiin Cabdullahi ibnu Camr nin reer ibnu Caas nin reer magaal uu ahaa oo xafidaad kalimi anigu waan xifdi buu ahaa wey. Abu Hureyre waan xafidi jiray axaadiis, laakiin Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas wax alla wuxuu rasuulka ka maqlay uu qori jiray, wixii la qorana wuu hirgalahayaa, ma tirtirmahayo, meelkaama aadayo. Oo Carabtu waxay tidhaa: maa kutiba qara wamaa xufida fara. Waxaad xafidid markiiba uu kaa kala lumahayaa, waad iloobaysaa, laakiin waxaad meel ku qoratid weliga meeshaasuu kuugu qornaanay. Markaad u baahatid meesha unbaad jeegaraynaysaa, meeluu kuugu xaraysan yahay, meeluu kuugu qoran yahay. Laakiin wixii aad xafidday qaar baad ka tegaysaa, qaar baad iloobaysaa, layskuma hadlayn kara xifdiga. Marka xifdiga waxaa ka muhiimsan qoraalka. Qoraalka maxaa yeele maskaxda bani aadamka waa cajalad oo kale, marmaray tirtirmaysaa oo istirtiraysaa. Marka wuxuu yidhi: maxaa ka dhegaysaa Cabdullahi bni Camri, miyaa wax ku qabsan karnaa? Waa ninka noogu caalimsan oo ugu cilmi badan.
Maxaan ka dhagaystaa? Wuxuu sheegay xaq weeye, waa sax weeyaan, wax kuma qabsan karin. Wa amaa ana, aniga miyaa, haddaan Cuqba ahay, fa samictu, waan maqliyo Rasuul sal alay wasalam yaquulu isaga oo leh: laa tasaalu cisaabatu, koox iyo jamaaco kama zuulayso oo min ummatii, ummaddayda ka mida, ma ka zuulihayaan, ma gefahayaan, ma luusgareynayaan, marna ma gefahayaan, ma waayahayaan, yuqaatiluuna, inay dagaalamahayaan, calaa amrillah, calaa diinillah, calaa ariiqatillah, waddada Ilaahay iyo jidka Ilaahay iyo sunnada Ilaahay inay ku dagaalamayaan oo waafaqahayaan, koox ummaddayda ka mida kama zuulihayaan. Diinta Ilahay inay u dagaalamayaan, qaahiriina, wayna qaalib noqonayaan, licaduwi, cadowgoodana ayagaa ka adkaanhayo, ayagaa ka adkaanhayo. Laa yaduru, mana dhibahayo, man khaalafahum, qofkii khilaafo, xataa ya'tiyahum, intuu uga yimaado, asaacatu, saacaddii qiyaama, wahum ayagu calaa daalika, xaqaas ay ku taagan yihiin ayuu amarka Ilaahay iyo oo qiyaamihii ah ayuu u imaanay ama qiblooshadii. Maxaa yeelay saacadda qiyaamo markay dhacaysa, hal qof oo caalim ama hal mas'ale ama hal xadiis sheegi kara ama hal aayada fasiri kara saacadda qiyaamo isaga oo jooga uguma dhacayso. Saacadda qiyaamo nabigu waa kan uu leeyahay Ilaahay culimmada ma qabloona, cilmiga Ilaahay wuu qabloonayaa. Muxuuse ku qabloonayaa? Biqabli alculamaa, culimmada qablooshadeeda. Sida haddaba maantaba taagan weeyaan. Maantaba culimmadii maanta dadkii wax baranaya oo diintii sii wadi lahaa oo wax sii baranaya aad ba u yaraanayaan. Sida haddaad moodid diinta inayd faafi baad moodi, oo xagga technologydii iyo xagga sidaa loo fududeeya markaad fiiris, xagga serious ahaan wax u barasho oo dhab ahaan wax u barashana zero bay taagantah maanta. Diinta barashadeedu maanta zero bay taagan tahay. Markii waayihii hore loo fiiriyo, wax wax baranaya ma arkaysid oo diin baranaya. Maadi kale iyo waxyaalo kale iyo xirfado kale iyo dadku waa isku mashquulinayaan. Laakiin qofna wax baro oo caalim noqo oo kitaab qor oo wax baro oo si xaqiiqa wax u barana oo muslima maanta aad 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 buu u yaryahay. Kanna maanta wax buu baranayaana adduunye iyo wax kaluu ku gaadahaya. Waa kan habeenkood ka sheekeynaynay oo saddexdii ugu horraysay ee naarta kow la gelinaya waa saddexda aan leena maanta amay ugu rajo fiican yihiin. Waa qofkii mujaahidka ahaa, waa qofkii caalimka ama xaafidu qur'aanka ahaa, waa qofkii maxaa quraaye maalqabeenka ahaa. Taana maxay ku kasbadeen? Ikhlaas la'aan, ikhlaas xumi, adduunye iyo wax kale iyo riyi iyo istustus. Ama qofka riyihi istustusaa ku jira, hal lagu arkiyo ha lagaa sheego, istustus iyo isla weynan oo caalima la yidhaaho, adduunka oo dhan ha lagaa ogaado oo meel kasta ha lagaa fiirsado, ha lagaa waxeeyo oo mushaaca noqoto aad faafi, meel kasta ha lagaa aqoonsado oo istustuskaas iyo waxaa maanta qarka ka tuura oo jahannamo ku ridaya ismaqashiinta. Kan labaadna waxaa weeye ikhlaas xumo, adduunye iyo wax kale, xoogaha jeeb oo kuusan, xoogaha lacag ah ayuu diintii ku iibsanayaa oo ku bedelanayaa oo ku raadinayaa. Taa haddee meesha imaatana dee waxaa weeyaan cilmiga baraka ma yeelanayo, adigana maanta khataraad ku sugan tahay, khataraad ku sugan tahay, khataraad ku sugan tahay, khataraa lagu jiraa. Xataa yaatiyahum, ilamaa uga yimaado qoladaa ayaga ah, asaacatu, saacadda qiyaamo, wahum ayagu calaa daalika, sidaa xaqa ee ugu sarreeyaan oo qaalib ugu noqonayaan. Waa ahlulxadiid ayaa layidhaha, waa muxadisiinta, waa dadka xadiiska bartay oo haddana barasho keli ma ahaye ku camal falay oo qaatay oo raacay ayaa la leeyahay. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: ajal Cuqba ibnu Caamirow, waa sidaad u sheegtay, sax weeye. Uma yabcad Allahu, Ilaahay wuu soo dirayaa, riixan, dabeel buu soo dirayaa, ka riixi lmiski, maalta ee jileeceeda iyo carafteeda dabeeshaa la soo dirahaya miski oo kale aad moodid. Masuhaa, taabashadeeda ee ku taabanaysa jirkaaga ee taabanaysa, masal xariiri, sida xariir adoo xariir taabta oo kale weeyaan. Dabeesha Alla uu soo dirahaya carafteeda iyo udgoonkeeda, reexaanteeda miski baad mooddaa. Taabashadeeda haddaad saa u taabato ay jirkaaga ee taabatana, waxaad moodaysaa wax cudbi oo suuf camal ayay maanta kuu taabanaysaa, bahal kugu dhegaysa oo ama qabow aad ka dareemaysa ama kuleel ama qallafsanaan iyo adeeg ma aha eh, waa dabeel aad ku raaxaysanayso oo softa oo xariir oo kaleeta jirkaaga ee taabanayso lagu soo dirahaya. Markaasay kilkilaha iyo meelaha ka galaysaa dadka mu'miniinta, saasay ruuxda kaga qaadaysaa oo ku qibloonaysaa. Neefta riixda dabeeshaas eerkaasaa loo soo dirayaa oo dadka mu'miniinta wixii iimaan ku jira oo dhan intay saacadda qiyaamo imaanin ayaa ruuxda ka wada aruurinaysa, nafta ka wada qaadaysa. Marka meesha maxaa ku soo baaqo noqonaya, isku soo haraya intii bani aadamka ugu shar badneed, ashraaru nnaas ayaa adduunyada ku soo haraya oo looga tegahaya. Markaas qiyaamadii weyneed ayaa lagu soo siidaanaya, lagu soo sallidhaya.
Faqaala Cabdullahi, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Camr bni Caas: ajal, waa runtaa wira, nacam Cuqba ibni Caamirow. Uma yabcatu Allaahu, Ilaahay baa soo dirahaya riixan dabeel ka riixi miski, miskiga caraftiisa oo kale aad moodid, masuhaa taabashadeedu maslan xariiri, xariir qof taabta oo kale wey. Falaa tatruku, kama tegayso, ma dhaafayso, nafsa ruux fii qalbihi, qalbigiisa ruux, qof, naf, yani waxaa laga wadaa daata laga wadaa, shaksi baa laga wadaa, qof baa laga wadaa, person. Fii qalbihi, qalbigiisa, quluubtiisa, mithqaalu xabatin min iimaani, mahasha isisinta layidhaa ama deefka layidhaha canjeera Itoobiyaanka laga sameeye, mahasha ama subaxdii markii daaqadda la furo, dariishadda markii la furo, qoraxda ay soo baxaysa, fafaniinka yaryar ee dhaldhalaalahaya ee qoraxda shucaaceediga uu keenahaya, oo intaa in la ego iimaana qofkii qalbigiisa laga helo, quluubtiisa laga helo, haddee aragto, ilaa qabadahu, naftay ka qaadaysaa, ma ka tegaysa, way qobloonaysaa. Riixdaa noocaasa ayaa nafta ka qobloonaysa. Uma yabqaa, waxaa isku soo haraya oo adduunyada lagu reebayaa shiraaru nnaas, dadka intii ugu khayr darra oo ugu shar badneed ayaa meesha looga tegahayaa. Intii iimaanka lahayd, walow mithqaala darra oo iimaan qalbigiisa ha laga hele naftay ka qaadaysaa, dabeeshaasaa nafta ka qaadi oo qubloonaysa. Calayhim, kuwaa shiraaru naaska ayaa taquumu saaca, saacadda qiyaama yay ku habsanaysaa. Akhrajahu Muslim. Can Sacd bni Abi Waqaas radi Allahu canhu, Sacd bni Abi Waqaas qaala, wuxuuhi: qaala Rasul sal alay wasalam: laa yazaalu ahlu lqarbi, reer galbeedku kama zuulihayaan, reer galbeedka, reer westland, daahiriina, inay qaalib noqonayaan cala alxaq, xaqa inay ayagu gacanta ku dhigayaan oo ku guulaysanayaan oo ahlulxaq ay yihiin, weligood loogama reenaya xaqa. Ilaahay maaragtay ha siiyo, Ilaahay maaragtay uga dhameeyo, kolaba yowma min alayaam way ku guulaysanayaan. Xataa taquumu saaca, ilamaa saacad qiyaamo ee qayliso ee dhawaaqdo, dadka reer galbeedka ee maaragtay ee wixiga ah qarbiga, meesha qorraxda ee u dhacdo dadka deggan ee maaragta ayagaa xaqa ku guulaysanhayo oo xaqa hormarinhayo kuna dhaqmi doono. Akhrajahu Muslim. Reer galbeed markaa leeyahay North America ayaa loo qaadani, waa markii waddanka Carbeel la joogo, Shaam iyo dhulka maaragta dhulka la yidhaah ee Syria iyo Shaam dhulka laisku yidhaah ayaa markii Sacuudiga iyo Xijaaz iyo la joogo ayagaa marka qarbi ayaa jiro oo galbeedka maaragtay ayaa jiro, dhanka qorraxda u dhacda, kuwaasaa laga hadlahayaa, waa kuwaasaa la leeyahay ahlu qarbiga ee ma aha kuwan aan joogna ma aha. Ilaahay waa soo hanuunin karaa, laakiin kuwan ma aha kuwan xadiisku uu sheegahaya, waa Syria iyo dhulkaas weeyaan. Akhrajahu Muslim. Baabu fii rajulayni, laba nin, yaqtulu, ayagaa xaqa iyo maaragtay ku dhaqankiisa iyo horumarintiisa ayagaa ku dambayn doono, ayaa hormarin hayaa la leeyahay, kor u qaadaya xaqa kuna adkaanaya. Baabu fii rajulayni, laba nin baabkoodii weeye, yaqtulu dagaalamahaya, axadumaa midkood uu dilaya, yaqtulu uu dilahaya, axadumaa labada nin midkood alaakhara ka kale uu dilahaya, yadkhulaani aljanna, jannadana way wada gelahayaan. Kala diin bay ahaayeen, kala mabdac bay ahaayeen, adduunyaday ku dagaalameen, mid baa mid dilay, labaduna hadhow jannaday ku kulmahayaan, jannaday wada gelahayaan, way ku kulmahayaan. Labadu waa ahluljanna, midna xaq buu ku dagaalamahayay, midna xaq darruu ku dagaalamahayay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala Rasul sal alay wasalam: yadxaku Allahu, Ilaahay uu ku qoslaa, uu u qoslaa, lirajulayni, laba nin markuu arko iyo xaaladoodana uu maaragta iyo backgroundkooda uu dib u fiiriyo, waxay isla soo mareen iyo waxay kala ahaan jireen, Ilaahay uu ku qoslaa. Qosolka Ilaahay marka tactiil iyo tashbiix waxa la yidhaha ma jira. Ma qosolka naga oo kalaa Ilaahay malka cadcad uu leeyahay, bafaruuryuu leeyahay, see u qoslaa? Waa ani afaaraha ha geli, calaa daahiriha, sideedaa ku dulmar. Laysa ka mithli shay weeyaane, waxba tafsiir iyo baaritaan iyo wixi iyo shukran, jazaak Allahu khayran. Ha dhexgelin, laakiin luqadda Carabiga sida aad macnaha ee ku imaanayso uu ku fasir, sidaa uu ku fasir, ku fasir, waxba ha ka leexanin. Yadxak Allaahu, Ilaahay uu qoslaa, lirajulayni, laba nin sha'nigoodii iyo arrintoodii iyo qisadii soo dhex martay ayuu Ilaahay ku qoslaa. Yaqtulu uu dilaya axaduhumaa midkood alaakhara, yaqtulu uu dilaya axaduhumaa midkood alaakhara ka kale uu dilahayo. Kilaahumaa labadoodana marka dambe yadkhulu ljanna, jannaday wada gelahayaan, jannaday isugu imaanayaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: kayfa yaa rasuul Rasuul Allahu, see ku dhacday inuu midkood mid uu dilo, midna uu gaal ahaa, midna uu muslim ahaa, marka dambena ay jannada ku kulmaan oo jannada ku wada raaxaystaan? Arrintaas see ku dhacday, Rasuul Allow? See ku dhici doontaa? See ku dhacday? Kayf, xaalku see yahay yaa Rasuul Allah? Qaala wuxuu Yuqtalu haada, kanaa la dilahaya, kan muslimka eh ee iyaa marka hore yaa la dilaya oo gaalkiibaa dilahayo, muslimkiibaa hor dhimanhayo oo xaqa ku dagaalamaya. Fayaliju ljanna, jannaduu sii galahayaa. Uma yatuubu allaahu, Ilaahay uu ka tooba aqbalahayaa cala alaakhari, kii gaalka ahaabaa soo muslimahayo. Intuu muslimo asaguna dagaal galahayaa oo gaaladii laanhayaa. Shalay nin muslim ah baa sababtiisa janno ku helay, asagana maanta uu soo muslimay, Ilaahay baa soo hanuuniyey, gaalkana asagana uu ku janno galahayaa oo dilahaya. Marka labadii ninbo saasay jannadii marka ku kulmeen. Fayaliju uu galahayaa kii hore ee muslimka ahaa oo la dilay, yaliju bimacnaa yadkhul aljannata, jannada. Uma yatuubu allaahu, Ilaahay uu ka tooba aqbalahayaa cala alaakhari, kii markii hore gaalka ahaa ayaa soo muslimahayo, markaasuu jihaad aadaya ku dhimanaya asna. Fayahdiihi, Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa kii labaad ila alislaami, islaamnimo. Uma yujaahidu, uu jihaadayaa fii sabiili illaahi oo fa yustashhadu, uu shahiidoobahayaa. Saasoo asaguna labadiiba janno ku wada heleen oo labadiiba shahiid ku wada noqdeen, jannadiina ku wada kulmahayaan. Maa sha Allah weeyaan, waa laba qofoo aad u nasiib badan weeyaan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu man qaatala kaafiran, man qatala kaafiran, qofkii gaal dilo, gaal qofkii dilo, uma sadada, markuu gaal dilay kabacdi istiqaamo la yimaado oo toosnaado, lam yadkhul innaar, naar ma galahay. Haddaad Ilaahay dartii aad gaal u dishay oo aad u shahiidday oo aad mujaahid aad ahayd oo Ilaahay dartii aad gaalka u dishay, markaad gaalka dishay kabacdina aad istiqaamo lagaa helay, toosnaan, oo wax kale iyo xumaan kale iyo fisqi kale iyo wax kale aanad ku kicin, markaad gaalka dishay kabacdi istiqaamo lagaa helay, toosnaan xaqa aad ku toosan tahay, naar weligaa isma arkaysaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: laa yajtamicaani, ma kulmahayaan, fi nnaari, naarta, ijtimaacan kulan, yaduru uu dhibahaya, axaduhumaa midkood alaakhara ka kale uu dhibahaya. Naarta kuma kulmahayaan laba qof, ma ku kulmahayaan labadaa qof, qofkii muslimka ahaa oo gaalka dilay iyo qofkii gaalka ahaa iyo kii muslimka ahaa naar inay ku kulmaan lagama yaabo, naar oo dhibaateynaysa, laakiin naar aan dhibaateynaynin ayay ku kulmahayaan. Maxaa yeelay qof bani aadam, xataa rusul, xataa alambiyaa, qof bani aadam oo naar ayna taabanaynin, naar aanan maraynin ma jiro, ilaa ma jiro. Marka naar aan waxba yeelaynin oo maarata iska fudud ayay ku kulmahayaan, laakiin naar wax dhibaateynayso oo wax halaagayso ma ku kulmahayaan. Naartaa maxay tahay ay ku kulmayaan? Waa siraadka. Wa in minkum ilaa waariduha, waariduhaa ee jahannama. Maxaa yeelay jahannama waxa weeye waa miiskan oo kale, buundada jisriga, jahannamana way ku hoos taal. Jannada marka waa inaad buundadaa kor martaa, jahannamana hoosay ku taal. Markaasaad yaa jannada u sii gudbaysaa. Xaggeed marka taraasi ku tahay? Jahannamo dusheeda. Marka uumigeedii, neefteedii haba yaraate eh, qof kasto waxbaa ka soo gaarahay, laakiin wax weyn oo adig wax ku yeeleenayo aad saa u dareemaysid ma aha, ma aha. Ilaa haddaba adduunyadaba xilliga qabowguna waa jahannamo neefsigeeda, qabowga ee neefsanaysa winterka, xilliga summerkana jahannabaa soo neefsanayso. Tanba waa ka mid wey jahannamo, yacni cadaabkeedii waxgeeda. Tan adduunyada way kuugu imaanaysaa. Haa, waa ka Nabigu uu leeyahay jahannamo laba jeer ayaa neefsanaysaa, nafasun fi shitaa'i wa nafasun fi sayf. Mar xilliga jiilaalka ee summerka iyaa soo neefsan ee soo leedahay jahannamo oo kuleel bay soo neefsan. Marka ee qabowga oo winterkana qabowg bay soo neefsan. Waa barafka iyo qabowgan iyo waa jahannamo neefsigeedii weeyaan. Haa, wax kale ma ah. Marka jidkaas siraad way wada mari hayaan, laakiin jahannamadii weyneed kii gaalka ahaa baa ku dhacahaya, kii muslimka ahaa asagu jannadu u gudbahaya. Waa noocaas ijtimaacan kulan yaduru uu dhibay. Haa, laa yajtamicaani, ma ku kulmaan ninkii muslimka ahaa oo gaalka dilay oo kabacdi toosnaaday iyo kii gaalka ah fi naar, naar ku kulmi mahayaan, isuguma tegahayaan. Ijtimaacan kulan yaduru uu dhibahaya, axaduhumaa midkood alaakhara ka kale uu dhibahaya. Qiila waxaa laha: man hum yaa rasuula rasuul Allah, waa kuwa kuwaas? Qaala: mu'minu, mu'min weeye, qatala dila kaafiran tuma sadada. Waa qof muslim mu'mina oo qof gaal dilay oo markaa kabacdi toosnaaday, toosnaadoo xaqay ku toosnaaday oo aan xaqay ka leexanin. Haa, baabu fadli man xamala calaa naaqati fii sabiili illah. Kanna wuxuu u baab yahay qofkii waddada Ilaahay, jidka Ilaahay, daaba ku xumbaaro ee maarta ku waqfo oo yidhaah hashaykan ama ratigan ama baqashan ama faraskan Ku dagaalam, ku jihaad oo ku dagaalam, waddada Ilaahay ugu dagaalam. Qofkii yidhaah oo fii sabiili illaahi ku bixiyo, fadliga uu leeyahy, ajirka uu leeyahy, thawaabka uu leeyahy. Can Abi Mascuud Alansaariy radi Allahu canhu qaala: jaa'a rajulu, nin baa yimaade, binaaqatin, hal buu la yimid, hal geel oo fiimel oo dhadig ah weeyaan. Naaqadu waa midda naagta ah weeye oo hash ah weeye. Binaaqatin, hal buu keenay, makhtuumatin, oo la kayneeyey ama la khamiiseeyey. La kayneeyey, kayna ma taqaan? Waa xarigga geela halka gafuurka sanka korkiisa xarigga looga xidho weeye. Ama makhtuumatin la dacay, la xakameeyey, ama makhtuumata xarigga sanqaroorka korkiisa, halkaa sanka korkiisa geela halkaasaa la mariyaa xarig meeshaa sanka korkiisa, kaasaa makhtuuma la yidhaha, kaynaa la yidhaha af Soomaaliya, la kayneeyey. Ama qamiisna waa la yidhaha, halkaa sanka korkiisa xarig mara oo halka hunguriga hoosteeda lasaga xidho weeye. Lasaga xidho weeye. Jaa'a rajulu, nin baa yimid, binaaqati, hal buu leeyahay, makhtuumati, oo la keenay. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: haadihi fii sabiili illahi, hashar waxaa u keenay in lagu dagaalamo, in lagu jihaado oo la fuulo oo lagu jihaado, in lagu jihaado ayaan u keenay, waqaf weeyaan. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laka, waxaa kuu sugnaaday, bihaa ee bibedelihaa, beddelkeeda, yowma alqiyaamati 700 naaqatin. Halkaa neef ee geela ee fii sabiilillaahi aad u bixisay, qiyaamaha waxaa lagugu bedelihayaa 700 oo hala halkii neefgeli. Ilaa ajirku waa saas, 700 iyo ka sii badan baa $1 haddaan Ilaahay dartii u bixisay, 700 iyo ka badan baa lagu laba jibbaarhaya, lagu laalaabahaya. 700, 700 oo geela, naaqatin oo geel ah baa lagugu sarrifi, lagugu bedelaya. Kullahaa, dhammaanteed 700-daa oo geela, makhtuumatin, ay kaynaysan yihiin. Akhrajahu Muslim. Can Abi Mascuud Alansaariy radi Allahu canhu qaala, Abu Mascuud wuxuu yidhi: jaa'a, waxaa yimaaday, rajulu, nin baa, ila nabi, nabiga u yimid sal Allahu calayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi ninkaas: innii anigu ubticu biya, waa la idhabar gooyey, gaadiidkii baa iga dhintay, hashii ama ritigii ama faraskii aan dagaalka ku aadi lahaa oo aan ku jihaadi lahaa yaa iga dhintay. Rasuul Allow, waxaan koro amaa sahay ku qaata ma haysa. Innii anigu ubticu, waa liiga dilay, waa liiga dilay, biya, aniga gaadiidkii aan kori lahaa waa liiga dilay, ee faxmilnii, waxaan fuulay isii, gaadiid isii. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa cindii, waxaan ku saaro oo gaadiid ah oo dheeri ah kuuma hayo nin yahow. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuul Allah, oo isku maqlahaya rasuulka iyo asxaabiga sheekadooda isku maqlahayaa, wuxuu yidhi: ana adullu, anaa tusahaya, anaa u tilmaamahaya nin uu wax ka helaya. Rasuul Allah, adi haddaanan awoodin, anaa qof uu wax ka helahayo oo wax deyminayo ama wax ku waqfayo ama wax siinayo ayaan tusaya, u tilmaamaya. Calaa man yaxmilu, qof xumbaaro ayaan u tilmaamaya. Faqaala rasuulku wuxuu sal Allahu calayh wasalam: man dalla, qofkii tusiya, calaa khayrin, jidka khayrka qofkii qof tusiya, falaa, wuxuu leeyahay, midlu ajri faacilihi, ajirka qofkii sameeyey ya ajirkiisa oo kale uu leeyahay. Cabdixakiim kaale adime aadanka hore jooga. Ee maxaa ku dhaaye, haddaad adiga qof waddada xaqa ee toosan aad u tilmaamtid oo Ilaahay uu waafajiyo oo uu ku camal falo, camalka ajirka uu ka helahayo ajir lamida iyaad adigana helaysaa Ilaahay agtiisa, maadaama waddada xaqa ee thawaabka aad u tilmaamto oo aad u sheegtay. Waa okay, so ha 8:30 wey, ha waan oge 5 daqiiqa maxay tan dhinacane 10 bayba sheegaysaa, dhiman kala wixi miya.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Laa xawla walaa quwwata.
حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
Laa xawla walaa quwwata.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Baabu fii qowlihi tacaala: waaciduu, darbada oo diyaarsada, hagaajista, samaysta. Muslimiintii baa lala hadlahayaa, kuwa maanta jooga maa qashinka maanta jooga ma abuushaha. Waaciduu, diyaarsada, lahum ee lilkufaari, liqitaali alkufaar, ma statactum, waxaad awoodaan, awooddiinna xooggeeda geliya, min quwatin, hub iyo tababar iyo nuclear iyo kiimik iyo waxaa isku difaaci lahaydeen. Maanta yaad tumasho iyo khamre iyo maxaa ku cunaaye naagi iyo kofey iyo yaa u cabbaaya. Can Cuqba ibni Caamir radi Allahu canhu, inay ayaga dhexdooda sidii naagihii isximiyaan. Can Cuqba ibni Caamir radi Allahu canhu qaala: samictu, waan maqlay Rasul sal alay wasalam. Aayadda xadiiskana fasira marka, ilaa Qur'aanka axaadiistaa fasirte oo bayaamise, macnihiisu waa mujmal. Rasuullah sal alay wasalam wahuwa asagoo cala almimbar, asagoo mimbarka uu saaran yahay ayaa maqluulaya Cuqba ibnu Caamir yaquulu, rasuulka oo leh aayaddan akhriya: waaciduu lahum, u diyaarsada, mastatactum, gaalada waxaad awoodtaan oo min quwatin, hub, qalab. Alaa hooye, ina alquwata, quwadan idiin sheegaya, idiin caddeeya, idiin ifiya eh, alramyu waa shiishka. Shiishka ha la barto, hubkana ha la samaysta, sida wax loo liishaami lahaana ha la barto. Alramyu, quwadan idiin sheegaya waa toogashada wey, waa shuudgareenta wey, sida wax loo shuudo. Alaa hooye, ina alquwata, quwadan idiin sheegahaya, ha ku wareerina quwada, alramyu weeye, waa shiishka wey, waa toogta wey. Alaa hooye, ina alquwata alramyu wey. U fiirso, maantana maxaa haysta muslimiintii? Dulli, wax ka dhaqaalo badan male, dulli waa wax wada dullaysan wey. Akhrajahu Muslim baa leedahay. Maxaa yeele nooma digdigneen. Waan aragnay Noorth Kuuriyada masaakiinta ee abaarta ee gaajada, maxaa loo agmari la'yahay? Waa bahalkaaya. Baabu alxati cala arramyi. Can Cuqba ibni Caamir radi Allahu canhu qaala: samictu, waan maqlay, radi Allahu canhu, samictu, waan maqlay Rasul sal yaquulu socone: satuftaxu, waxaa la furan doonaa, Calaykum dushiina waxaa liidiin furi doonaa arduuna dhul fara badan baad gadaashaay qabsan doontaa. Wayakfiikum allahu, ilaahayna maadee shar iyo xumaan iyo dulli iyo wuxuu idinka kaafin doonaa. Falaa yacjizu, yuuna cajiz, yuuna ka noogi, yuuna ka daalin, yaa yuuna ka cuslaani, yuu wahsanin axadukum midkiin an yalhuwa, inuu isku mashquuliya biashumihi, leebkiisa, leebkiisa suu u qoran lahaa, suu u soofaysan lahaa, hubkiisa suu u samaysan lahaa, uu isku difaaci lahaa, yaana laga cajisin, marna yaan laga cajisin, dhulka yaan la isdhiganin. Ma fiiri suu ula taliye iyo sida ma ogyihiin horte sunnada inay jirto iyo diintan inay jirto. Dadka maanta dowladnimo sheeganaya oo madax sheeganaya oo islaam sheeganaya maba ogaba xataa inay jirto, xadiidkan inuu jiro, warkan inuu jiro in kale. Laxnukan awaamo weeyaan, maba jirtaba. Yacni an yalhuwa, inuu isku mashquuliyo biashumihi, leebkiisa, gamuunkiisa. Xilligaa leeb baa loo qoonaa, hadda leeb maanta lama qoranhaya. Hubabka adduunka maanta ka qaarad ka qaarad isaga tallaabo yaa oo aad ku garaacayso inaad diyaarsato wey. Markaasaa lagu aqoonsan, sharaf aad yeelanaysaa, ixtiraam aad yeelanaysaa cinda Allahi iyo wa cinda annaas intaba. Akhrajahu Muslim can Cabdiraxmaan ibni Shumaasa ana Fuqayhiman Fuqaym Aldakmi ee reer Dakhmi qaala, wuxuu u yidhi Fuqaymi licuqba ibni Caamir, wuxuu ku yidhi radia allahu canhu: takhtalifu, ma laalaabanaysaa bayna haadayni qarnatayni, labada kordhagasho, labada kordhagasho. Qarnateen waxaa la yidhaha geed baad calaamadeynaysaa halkaa, geedkaana waad calaamadeynaysaa, geedkaasaad shiishaysaa, meel calaamad bar baad u samaynaysaa barta ayada. Annagu markaa ciyaalka Ilahay markiisa waanu samayn jiray, waa isaga ciyaari jiray. Meel baa la calaamay amaa geedka la qorihayaa, diirka laga qaadi, amaa bac yar baad meel ku dhijinaysaa, leeb iyo fallaaraad soo qaadanaysaa, ha gefin baan inay halkaa ku dhufo, meesha waa tooganaysaa. Kaasaa qardi laydhaha, kordhow iyo waxbay culimmadu yidhahdaan. Hadhowna markaa inta u soo laabanaysa geedka kale ee dhankana yaad haddana iyaa mid kale ka samaysanaysaa. Marra xaggaad u soconoo kaasaad shiishaysaa, marra kanaad shiishaysaa, labada calaamadood dhexdoodaad soconaysaa, marra kanaad tooganaysaa, marra calaamadaasaa toogan, marra calaamadan. Markaad xagga u tuurto waad tegaysaa, markaad kaa ka soo fujisid haddana intaad u soo tuuraysaa, kanaad tooganaysaa. Marka tababarka noocaa, toogta noocaa, weligiin ha ka tegina wuu leeya nabigu, yaanan laga tegin. Ma Maka dhexdeedaa la laabanaysaa wey. Takhtalifu, ma weydaaranaysaa, ma noqonaysaa bayna haadayni alqardayni, labadan calaamadood, labada kor dhexdooda, wa anta adigu kabiirun, qof weyn aad tahay, yashuqu calayka, arrinkaa miyuuna ku dhibaynin, dhibmayna kugu eemaad oo xag u soco, xag u soco sida ciyaalkii. Qaala Cuqbatu wuxuu yidhi: lowlaa kalaamun, kalaam hadduuna mawjuudun uuna ahayn, hadal iyo qoraah, samictu aan maqlay min rasuul sal alay wasalam, lam ucaanii, iskuma aan shuqliyeen, iskuma aanan dhibeen. Waa runtaa, qof waayeel oo da'awaan ahay, arrintan oo kale wakhtigeedii waan soo dhaafay, laakiinse hadalkii aan rasuulkaan ka maqlay owgeed ayaan isu dhibaataynayaa oo isu mashaqaynaya oo isu dhibahaya oo culays isu saarahaya, isu kallifahaya. Lam ucaanii, isma aan mashaqeeyeen. Qaala Xaaris wuxuu yidhi: faqultu, waxaa idhi liibni Shumaasata, waxaan u idhi: maa daaka, qarnigaa iyo waxaa sheegaysid muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi innahu qaala, wuxuu yidhi man qaala nabigu wuxuu yidhi: man calima, qofkii barto arramya, ramyiga shiishka qofkii barto, uma tarakahu, ka taga, falaysa minaa, naga mid maaha, oo amaa faqad casaa Abalqaasim, uu caasiyey. Shiish haddaad baratid maadda shiishkaa toogta aad baratid oo ciidanimo oo training, waxaa la mida dabbaasha, sabaaxadaa la mida. Dabbaashana waxaa weeye hadduu cadowku soo ceersado saad biyaha uga dabbaalatid oo aad uga gudubtid. Dabbaasha iyo toogta iyo fardaha oo traininga laisku siiyey iyo sunnaday ka mid tahay, diintay ka mid tahay. Waa waxa maanta laga haajiray oo lagu soo aruursaday. Islaamnimada lagu sheego maanta waxay ku soo aruursatay gaxwo la cabo iyo khamro iyo tumasho iyo meelaha maanta ee hadda hoteel la seexseexday. Intaasuu islaamkii maanta ku soo aruursaday. Waxa dulligii iyo wixiga maanta saarayna oo meel kasta ku dullaysan yihiin, taasaa iyada sunnadii iyo diintii oo laga tagay. Wallahu subxana.